Soo dhawaada daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada warkan. Waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha Galmudug oo fariin cad oo hanjabaada u diray maamulka Somaliland, sidoo kalena sheegay in maamulka Waqooyi Bari uu mataano la yahay Galmudug, si adagna ay uga difaaci doonaan cadow kasta oo kusoo dilo maamulka Waqooyi Bari, islamarkaana jiritaankooda diidan. Qoorqoor sidoo kale waxa uu sheegay Waqooyi Bari inuu yahay maamulka keliya ee ah biriishka isku haya midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Arrimaha iyo arrimo kale oo aada u fara badan uu ka hadlay muuqaalkiisa ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada nagu xiran, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Aan ku bilaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu sheegay in maamulka Waqooyi Bari uu yahay bariishka isku hayo midnimada Soomaaliya, islamarkaana uu leeyahay muhiimad gaara oo la xiriirta dowladnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Qoorqoor Sacad waxa uu sheegay in maamulada Waqooyi Bari iyo Galmudug ay yihiin laba maamul oo mataanaha, islamarkaana cadow kasta oo kasoo horjeeda maamulka Waqooyi Bari sidoo kale uu yahay cadowga Galmudug. Wuxuu carabka ku adkeeyey in haddii Somaliland ay isku daydo inay tallaabo milatari iyo mid kaleba ay u soo qaado dhanka Waqooyi Bari, in Galmudug si toosa ay uga qayb qaadan doonto dagaalka markaasi Waqooyi Bari ay la geli doonto Somaliland. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sidoo kale ugu baaqay shacabka Waqooyi Bari in ay u midoobaan la dagaalanka cid kasta oo diidan jiritaanka maamulkooda. Arrimaha iyo arrimo kale oo aada u fara badan Qoorqoor xilli uu ka hadlayna waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Meesha bridgeka halka Soomaali maanta isku xiraanteeda iyo midnimadeeda ugu weyn oo isku hayana waa dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Marka waa idin saasaan isha idinkugu haynaynaa. Weliba haddaan aragno, Alla ma qadaro, waa idiin imaanaynaa iyadoo cid kasta oo qadiyadda Soomaalinimada u taagan ay cadow leedahay. Reer Waqooyi Barina waxaan ognahay inay leeyihiin cadow badan. Sidaa darteed waxaan leenahay, idin daarmaynaa, aad iyo aad u fojignaada maamulkiinna. Horena waa u weermaanlaweed maamulka dowladdiinnana garbaha ka istaaga, hana oggolaanina docadocaynta iyo kuwa idinku soo duula. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya wuxuu u leeyahay muhiimad gaara, Soomaaliya wuxuu u leeyahay ahmiyad gaara. Waad og tihiin inta dhibaato iyo dabinno loo maleegay ama loo dhigay Soomaali oo maamulkaani uu caqabad ku yahay. Sidaa darteed dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaalina laxajeclo gaaraa ka haysa, annaga reer Galmudugana laxajeclo gaara naga sii haysa. Weliba si dhow horaan u sheegnay, si dhow baanu idinla soconaynaa, si dhow baanu idiin garab taagannahay, si dhow baanan idin taladiinna iyo tawfiiqdiinna u jecelna. Waxaan rabnaa inaan aad iyo aad u adkayno meel kasta ood ka aragtaan in laydinka soo geli karo. Xamaasaddiinnii iyo waxqabadkiinnii iyo geesinimadii iyo midnimadii aad ku wajahdeen wixii halkaa dhib lala maaganaa ama ka dhacay, ku wajaha mid lamida. Waxaa la yidhaahdaa hawl ninkaaga horreeyaa laga warsadaa. Galmudug, reer Galmudug baa saas oo kale waxay lahaan jireen qolooyin badan oo gacmo gacmeeyay lahaan jireen. Gacmo gacmayntii faraha badneedna reer Galmudug muddo bay ka soo tallaabeen. Go'aan adag iyo niyad adag iyo midnimaana looga soo gudbay. Cadowgii ay lahaan jireen reer Galmudug mid ka badan baa reer Waqooyi Bari leeyihiin. Sidaa darteed taxadar badan baan idin dardaarmaynaa, idinku adkaynaynaa, idin leenahay haddii ilaa yidhaahdo maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaalida wuxuu u yahay meel ay isha ku wada hayaan. Marka aan leenahay waa mataanaanna, Annaga reer Galmudug, Soomaalida hagardaamadeeda iyo jillaafadeeda iyo cadow kusoo hoggaaminteeda qayb kamaynaan qaadan hadda ka hor. Reer Waqooyi Barina qadiyaddaas waa nooga sii horreeyaan. Sida aan sida gaarkaa isugu leexsannahay, mataanaha u nahay, walaalaha u nahay, taasaa ugu weyn inaan ilaalinno qarannimada iyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dowlad dad. Meesha bridgeka halka Soomaali maanta isku xiraanteeda iyo midnimadeeda ugu weyn oo isku hayana waa dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Marka waa idin saasaan isha idinkugu haynaynaa. Weliba haddaan aragno, Alla ma qadaro, waa idiin imaanaynaa. Haddaan daldalool aragno, waa idiin imaanaynaa, waana idiin qaan sheeganaynaa. Weliba anagoo waxa weeye meeshaan waxaan aaminsannahay inaan wax ku leenahay, tacabna ku leenahay, talana ku leenahay. Soomaaliya midnimadeeda iyo wadajirkeeda waxba lagama bedeli karo, waxna ka bedeli mayaan. Kuwa magac xumo calafu galay baa ku hungoobaya mooye, wax ma bedeli karaan. Kuwa dambeena wax ma bedeli karaan, kuwa maanta jooga wax ma bedeli karaan. Annaguna ma bedeli karno meesha aan u wada soconno, ayadoo intaan laga yar yahay, laga aqoon yar yahay, laga xoolo yar yahay, baa kala qaybin Soomaaliya diiday. 2026na nin Soomaali kala goyn kara iyo nin kala qaybin karaayo ma jiro. Siday ahaan jirtay ahaanaysaa Ilaah idankiisa. Laakiin haddaan nahay reer Galmudug iyo reer Waqooyi Bari, kaalintiina laku yaqaanaan ka soo baxaynaa, insha Allahu tacaala.